Maamulka magaalada Jowhar ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey habka uu marayo shirkii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, shirkaasi oo dhowaan uu hakad ku yimid. Warkan ayaa waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheenna Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan.
Muddooyinkii dambe waxaa hakad ku jiray shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka furay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muude Cali oo maanta wareysiga siiyey TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable xaruntiisa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay halka uu marayo shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxa uuna rajo wanaagsan ku muujiyey inuu shirka mar kale uu dib u furmo oo ergooyinka ay dib ugu soo laabtaan magaalada Jowhar.
Arrintaasi haddii aan jawaab ka bixiyo oo gaaban, sidaad ogtihiinba dadka Soomaalida ah waxay yaqaaniin in ay geed fadhiistaan oo ay ka hadlaan arrimahooda. Markii ay arrintaasi laysku mari waayo, in ay nin waliba uu gurigii iskaga noqdo, kadibna haddana laysku soo noqdo, la kala tago, laysku soo noqdo, la kala tago, laysku soo noqdo. Waa arrin dabiici ah oo ay leedahay Soomaali ay leedahay. Ma aha wax dhibaato ah, wax oo magaciisii aan dhihi kara hadda bugto ay abuureysaa ama dhibaato ay keenaysaa ma aha. Qofkii gurigii taga waa loo tegayaa, gurigii baa laga keenayaa, waa la daba joogayaa ilaa uu xal laga gaaro. Mana aha mid Soomaali ay leedahay magaciisii waa la kala tegay, waa qofkii gurigii aaday soo noqon maayo ma aha. Caawa hadduu tago beriyuu imaanayaa, beri hadduu tago caawa imaanayaa. Marka waxa weyn oo hadda aniga aan u dareemayo oo waa baxay hebel gurigiisuu jiraa soo noqon maayo ilama aha. Soo noqodkiisina wuu dhow yahay, bixitaankiisina wuu dhow yahay. Waana dabeecad anaga naga samaysano bini aadan Soomaaliya, weli Soomaaliya ayaan nahay, sidaas bay ku soconaysaa. Waa nidaam uu Soomaali ay taqaano, ma aha mid lagu kala tegay. Waa farsamo, farsamadan way iska dhammaanaysaa insha Allah.
Ku dhowaad 20 cisho ayaa shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxa uu ku jiraa hakad. Waxaa bulshada reer Jowhar ay isweydiinayaan xilliga uu shirku uu dib u furmayo. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada.